Salaamullaahi calaykum. Iiraan miyay samaysay wax tanaasulaad oo ku aadan bacriminta barnaamijkeeda uraniumka? Xoga soo dusay waxa ay sheegayaan in muddo ay qabsadeen oo ay ku xadidayaan. Maraykankana muddo ayuu qabtay. Sidee ayay isku waafaqi doonaan labadaasi dhinac, Maraykanka iyo Iiraaniyiinta? Rajo noocee ayaa laga leeyahay wareegga labaad ee wadaxaajoodka ay yeelanayaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta si heshiis rasmi ah looga gaaro dagaalka u dhexeeya dhinacyadaasi? Maxaa laga dhadhansan karaa hadalka madaxweynaha Maraykanka uu jeeday ahaa in dagaalkii Iiraan gebi ahaanba uu ku dhow yahay dhammaad? Sheekadaas ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biiro, rukuma la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump ee ahaa in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad ayaa si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Waxa uu noqonayaa hadal dhalinaya rajo iyo shaki isku maran markaa si qoto dheera loo eego xaaladda haatan taagan. Jumladani maaha mid si toosa micnaheedu u yahay in dagaalka uu dhammaaday, balse waxa ay ka turjumaysaa marxalada cusub oo laga yaabo in colaadda ka dhexaysa labadaasi dal ay u gudubto wareega miiska wadaxaajoodka. Marka la eego dhinaca siyaasadda gudaha Maraykanka, hadalka Trump waxa uu leeyahay laba ujeedo. Midda koowaad waxa ay noqonaysaa fariin uu u dirayo shacabka Maraykanka iyo taageerayaashiisa, isagoo muujinaya in istaraatiijiyadiisa cadaadiska ay keentay natiijooyinka muuqda, waa sida uu aaminsan yahay. Midda labaadna waxa ay tahay fariin dibadda ah oo ku soconaysa Iiraan iyo xulafadeeda, taasoo ah in Maraykanka uu diyaar u yahay heshiis, balse weli uu haysto awood uu kusii wadi karayo cadaadiska haddii loo baahdo, sida uu tilmaamayo Aqalka Cad ee Maraykanka. Si kastaba ahaatee, markaa si dhab ah loo eego, su-aasha ugu weyn waxa ay tahay: ma dhabba in dagaalka dhammaanaya, mise waa hadal siyaasadeed oo loo adeegsanayo in lagu abuuro jawi wadaxaajood oo u dhexeynaya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta? Xaqiiqdu waxa ay tahay in labada dhinac ay weli ay isku hayaan arrimo xasaasi ah oo aan weli xal degdeg ah u muuqan karin in laga gaari karo. Arrinta ugu weyn ee muranka dhalisay ayaa ah barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Maraykanka waxa uu doonayaa in Iiraan ay si weyn u xadido ama u joojiso kobcinta uraniumka muddo dheer, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in ay xaq u leedahay barnaamijkeeda nucleerka oo laga leeyahay ujeedooyin nabadeed. Farqiga u dhexeeya labada mowqifna waa mid aad u weyn, wuxuuna noqon karaya caqabada ugu weyn ee haatan hor istaagi karaysa in heshiis ay gaaraan dhinacyadaasi. Sidoo kale, arinta cunaqabateynta dhaqaalaha ayaa ah mid iyana aada muhiim u ah. Iiraan waxa ay doonaysaa in deg deg loo qaado cunaqabateynta saaran, islamarkaana saamaysay dhaqaalaheeda, halka Maraykanka uu doonayo in arintaasi lagu xiro fulinta shuruudaha adag ee la doonayo ee la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo guud ahaan amniga gobolka. Tani waxay abuureysaa xaalad yaa qaadaya tallaabada koowaad, taas oo inta badan u muuqanaysa in dib u dhac ay ku keeni karayso heshiis ay gaaraan Maraykanka Iiraaniyiinta. Inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn, haddana waxaa muuqanaya calaamado muujinaya in labada dhinac ay bilaabeen inay ka guuraan mowqifyadoodii adkaa. Tusaale ahaan, aqbalaada wadaxaajoodka cusub iyo weliba hadalada ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee caalamka waxa ay tilmaamayaan in laysku dayayo in la helo meel dhexe. Dalalka dhexdhexaadinaya sida Bakistan ayaa la filayaa in door ay ciyaaraan oo ku aadan fududeynta wadaxaajoodka, iyagoo isku dayaya in ay keenaan jawi lagu kalsoonaan karo oo u dhexeynaya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Sidoo kale, xaaladda dhulka ka jirta ayaa iyana door weyn ka ciyaaraysa dagaalka iyo xiisadda haatan sii soconaysa. Waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha gobolka iyo amniga caalamka. Marinbiyoodka Hormus oo ah meel muhiim u ah ganacsiga adduunka ayaa noqday meel halis ah, taas oo keentay walaaca caalamiga. Tanina waxa ay qasbaysaa in quwadaha dunida ee waaweyn ay u istaagaan sidii loo gaari lahaa xal degdega oo u dhexeynaya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Trump ayaa u muuqda mid lagu xoojinayo niyadda suuqyada iyo xasiloonida caalamka. Marka la eego hadallo noocan oo kale oo kasoo baxa madaxweynaha Maraykanka, waxaa si deg deg ah u yaraada saameynta sicir bararka suuqyada caalamka iyo caraqalada ku yimaada sahayada shidaalka dunida. Sidaa darteed, hadalkani waxa uu u muuqanaya mid siyaasadeed, balse waxa uu leeyahay saameyn dhaqaale dhanka kale oo aada u ballaaran.
Marka lasoo koobo, hadalka madaxweynaha Maraykanka ee Trump ee ah in dagaalku ku dhow yahay dhammaad waa mid laga fahmi karayo laba siyaabood. Dhinaca wanaagsan, waxa uu muujinayaa inay jirto rajo dhab ah oo ku saabsan in dowladahaasi ay soo afjaraan colaada u dhexaysa. Dhinaca kalena, waxa uu noqon karayaa hadal siyaasadeed oo markaasi loogu talagalay in lagu xoojiyo mowqifka Maraykanka ee wadaxaajoodka la doonayo in mar kale ay yeeshaan Iiraan iyo Maraykanka. Marka laga hadlayo wareegga labaad ee wadaxaajoodka, waxaa la filayaa inuu noqdo mid aad u adag, kana adag kii hore. Waxaana muuqanaysa in diiradda haatan la saari doono ajandayaal markaasi ay horey isugu khilaafeen oo ku aadan barnaamijka bacriminta uraniumka ee Iiraaniyiinta. Waxaana haatan soo dusaya warar tilmaamaya in dhinacyadaasi tanaasul ay ka sameeyeen arrinta ku aadan barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraaniyiinta. Xaaladda dhabta ah ee haatan taagan waxay u muuqataa mid dhexdhexaada. Dagaalkana weli si rasmiya uma aanu dhammaan, balse waxaa muuqanaysa in dhinacyada ay u dhaqaaqayaan dhanka xal siyaasadeed. Wadaxaajoodka wareegga labaad ayaana noqon doona mid go'aaminaya jihada mustaqbalka mandiqada Bariga Dhexe haddii markaasi lagu guulaysto. Waxaana suuragala in heshiis taariikhi ay gaaraan ama ugu dambeyntii uu fashilmo, taas oo keeni karaysa in guud ahaan marxaladda mandiqada Bariga Dhexe weji kale ay yeelato. Sida haatan wargeyska New York Times uu qorayo, Maraykanka iyo Iiraan ayaa isdhaafsaday aragti markaasi ku aadan arrinta uraniumka. Waxaana la xaqiijiyey in Maraykanka uu dalbaday in Iiraan ay joojiso bacriminta barnaamijkeeda uraniumka ama ugu yaraan ay xadido muddo 20 sana, halka Iiraan iyana ay soo bandhigtay qorshe kaloo ah muddo 3 ilaa iyo 5 sano in ay hakinayso barnaamijkeeda bacriminta uraniumka. Maraykanka oo uu hogaaminayo Donald Trump waxa uu si cad u doonaya in Iiraan ay si buuxda u joojiso ama ugu yaraan ay xadido kobcinta barnaamijkeeda muddadaasi qiyaas ahaan gaaraysa 20 sano. Ujeedkana waxa uu yahay in markaasi la hubiyo in Iiraan aysan muddo dheeraad ah aysan halis gelin karaynin dunida, islamarkaana u dhowaan karaynin inay samaysato bamka nukliyeerka dhanka mustaqbalka, halka Iiraan iyana ay u aragto muddadaasi inay tahay mid guud ahaan lagu xanibayo in ay horumar ay ka samayso dhanka bacriminta uraniumka. Waxayna ku adkaysanaysaa in tani ay halis weyn ku tahay amnigeeda, waxayna dalbanaysaa in muddo 3 ilaa iyo 5 sano ay diyaar u tahay in ay joojiso ama ay hakiso bacriminta uraniumka, sida haatan xoga soo dusay ee wargeyska New York Times uu qorayo. Waxaana dhanka kale Iiraan ay ganafka ku dhufatay in ay wareejiso oo ay Wakaalada Tamarta Dunida u dhiibto barnaamijkeeda bacriminta uraniumka inta haatan ay samaysay, waxayna sheegaysaa inay kusii haysanayso gudaha dalkeeda. Haddaba, sida muuqanaysa, wareegga labaad ee wadaxaajoodka haatan furmaya waxaa kasoo bixi karaya qodobo ah in Iiraan marka ay ogolaato in baaritaanada Wakaalada Tamarta Dunida ay noqoto mid aada u sareysa, halka iyana ay ku adkaysan doonto in degdega loo qaado cunaqabateynta Maraykanka uu saaray si dhaqaalaheeda mar kale uu usoo kabco. Umuurahan oo idil waxay kusoo beegmayaan xili dadaalka beesha caalamka iyo kuwa mandiqada Bariga Dhexe ay wadaan ee ku aadan sare u qaadida heshiis degdega ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay marayso meel wanaagsan. Bakistan ayaana loo badinaya in mar kale wadaxaajoodka ay ka dhici doonaan, xili wararka qaarna ay tilmaamayaan in magaalada Geneve ee dalkaasi Switzerland ay markaani noqon doonto mid martigelisa, maadaama Bakistan ay horey ugu fashilantay. Laakiin haatan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee Trump ah in dagaalka dhammaad uu yahay waxa uu kusoo beegmaya xilli Iiraan ay jibisay xanibaadii Maraykanka uu saaray degadaha dalkaasi Iiraan. Waxaana la xaqiijiyey in maraakiib Iiraaniyiintu leeyihiin ay mareen, halka kuwo kale oo Shiinaha leeyihiin iyana ay mareen maraykaasi Hormus, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba fashil uu ku dhammaaday qorshaha Maraykanka ee ahaa xanibaadda degadaha dalkaasi Iiraaniyiinta. Haddaba daawada, sida ayay kula tahay? Iiraan miyay isdhiibtay marka la eego ogolaanshaha ku aadan muddo 3 ilaa 5 sano inay hakiyaan bacriminta uraniumka, mise qorshayaal kale oo fog ayay ka leedahay? Qaybta hoose commentiga ka dhiiba fikradaada. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkeen Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.